Insha Allah isaguna wanaag buu rabaa, gidigeenbana wanaag baynu rabnaa, saasaanaynu ku wada shaqaynaynaa. Isna doorashada sankaa u daloola uu geli.
Tanna ma shaqaynayso, ma gelayno mid aan heshiis lagu ahayn, ma gelayno.
Guddoomiyaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta Hargeysa kula hadlayey warbaahinta ayaa sheegay in guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Darawal uu doorashooyinka ku qasban yahay in uu ku galo bilaa shuruud, iyadoo uu Cabdilaahi Darawal sheegay in uusan ururkiisu gelayn doorashooyin uunu raalli ka ahayn. Haddaba aynu isku dhegaysano guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Cabdilaahi Darawal oo aragtidooda ka hadlaya arrimahan doorashooyinka sida ay u arkaan.
Allah gardaride maanta maaniya Cabdilaahi Darawal baadafka isu kaayegayna, waadafka isla geli maynay. Insha Allah isaguna wanaag buu rabaa, gidigeenbana wanaag baynu rabnaa, saasaanaynu ku wada shaqaynaynaa. Isna doorashada sankaa u daloola uu geli waktigeeda.
Laakiin waxaan u sheegaynaa madaxweynahana, waxaan u sheegaynaa horta mid baa igu yidhi uu saxeexo. Waxaan idhi qaar badan oo hore u saxeexo shaqayn waayaba way jiraan, macno weyn ma samaynayso oo kuwii hore uu saxeexayba uu shaqayn waayo. Laakiin waxaan u sheegayaa, waan idin aqaanaa, berita haddana idinka isdilo nin doorasho u diyaarinama tiido doorasho laga filayo ina berito Faysalkaa iminka kuu ducaynaya isagoo cabaadaya, beritana waxba inaguma aho, waynu arki beritaynu arki waddankuna inuu saa isugu meeraysto, adiguna aad halkaa iska fadhidaa baad ku tala gashay. Qoladan kale waxaad doonaysaana dee ma aqaan inay fahamsan yihiin waxa, laakiin waxaan kuu sheegaynaa oo adiga iyo kuwa kale aa ku heshiiseenba aan u sheegayaa, doorasho aan heshiis lagu ahayn inaydan ka qabanayn Hargeysa oonay ka dhacayn. Taa ku talagala. Taladeedana waanu badsanaynaa. Iminka ilaa afar urur baanu nahay, qaar kalena waanu helayo oo waynoo iman. Annaga istaandkayagu waa kaa. Adeer, kuwa ka horreeyuu saxeexo shaqayn waaye, tanna ma shaqaynayso, ma gelayno mid aan heshiis lagu ahayn, ma gelayno.
Geesta kale, guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ka dalbaday inay soo bedeshaan xubintooda komishanka doorashooyinka Somaliland u matasha si ayna carqalad ugu noqon doorashooyinka soo socda.
Way ku noqonaysaa, laakiin looma baahna dee. Sow toddoba maaha? Maani toddoba ahayn dee, shan baa ku filan. Maxaanu kale ka rabna? Ninkii ka maqnaanaya ee xilkiisa gudan waaya, hawshu sugi mayso, way qabsoomaysa.
Guddoomiye, mar kale ma ka shaqeynaysaan inaad komishinka laftirkooda dhexdhexaadisaan oo toddobada xubnood iyagoo isku duuban si dalkii doorasho u aado inaad arrintooda dhamaysaan idinku?
Dee aniga waxaa laygu yidhi, idinkaa ii sheegi, Waddani baa cagaa cagta jiidaya, soo ma mise wax kala haysaan? Igu warrama dee.
Xubintii madaxweynaha soo celiyey markaa.
Madaxweynuhu hadduu soo cesho dee waa in la bedela, way dhan tahay, iyagu goyn maayaan. Hadduu yidhi soo bedesha, soo bedesha, ha bedeleen dee, saasaynu kula shaqaynaynaa.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka hadlay halka uu marayo heshiiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeya ee ku saabsan aqoonsiga iyo dana isweydaarsiga siyaasadeed ee labada dal iyo siyaasadda Turkiga iyo Masar ee arrintaasi ku aadan.
Aniga ma soo gaadhin, idinka ma idinku soo gaadhin?
Hawshiisi waa lagu jiray, guddidii madaxweynuhu saaray baa maalmihii.
Guddidii waa wadaa. Shalayto guddi baa noo timi, Baasha hogaaminaya, Baasha ambasadorka ahaan jiray. Hawshaasaanu naloo diray, waanu idinla socodsiinaynaa bay. Diyaar baanu dee, markaa soo diyaar garowdaa Mumbay jawaabtu Noqotay ya.
Aqoonsigii ka war. Aqoonsigii.
Aqoonsigii sootaynu wadna maaha, soo Itoobiya ma odhan, soo hawshii iyadu hogaamin mayso, soo inaguna kulama soconno. Dee Ilaahay tii roob buu kuna ka dhigayaa.
Laakiin Tashuush baa lagu furay oo dad badan oo kasoo horjeeda waxaad moodaa in Etoobiya cadaadis badan la saaray.
Yaa saaraya?
Wadamo dabadeed oo Turkiga iyo Masar iyo ka mid yihiin.
Balaag waxaa aniga igula hadlaysa, war Turki iyo Masar anigu midna dhegeysan maayo. Doorashadan waxaa le Somaliland baan dadkeedaane, isagaa raba, isagaa gelaya. Haddii dowladda Itoobiya inay ictiraaftay, dee waataynu raadinayna. Ilaahay mahadi weeyi, aynu la riixno, aan sidaa kula shaqayno. Waxa kan Masar iyo Turki iyo waxana ka har Soomaaliya ka hadha. Soomaaliya maxay ka qaban kartaa buurta Soomaaliya? Afkunbay iska xumaynaysaa, innagana nacayb bay inagu beeraysaa. Haddana nacaybka la qaadan mayne, Ilaahay idin barakeeye. Waxa ka hadha oo aynu hawsha wada qabsano, dad walaalaa oo Soomaaliya aan noqono. Ahla wasahlan.
Waa mahadsan Cumar.